Hadhaqyo baklayso, hadhaqyo baklayso. Waa kugu soo soconnaa baa kudhi. Adeero, adeero, Garowe naga soo baan ku nidhi. Garowe, Garowe, Garowe waynooyo Garowe bari culusay, bari culusay. Hadhaqyo baklayso, hadhaqyo baklayso.
War soo dhowaada daawadayaal. Ciidankaasi hanjabaya waa ciidanka Somaliland. Waayihii ugu dambeeyeyna diyaargarow xooggan bay ku jireen iyo abaabul dagaal. Waxa ay ku hanjabayaan Garow waan tegaynaabay ku hanjabayaan. Laasacaanoodba ma hadal hayaan iyo meeshii lagu jebiyey ee laga qabsaday afkoodaba kama soo baxaysa. Waxay ka hadlayaan waa Garowo ayaan gaadhaynaa, waa Garow iyo guusha ayayna daba joogaan. Tii haweenkoodu ay ku dhaantaynayeen ee ku heesayeen tii bay horta daba joogaan. Nimanka sidaa u hanjabaya rag soo dhashay ma ahe, waa raggii 25-kii Ogosto loo dawaangeliyey. Waxbaa baallahayda yaacay, way hilmaameen baan u malayne, waa kana gaadhsiiya bal waxbaa baallahayda yaacay.
Waa shaqaaq, waa aragtaan, waa aragtaan. Ninkana waa say say oy say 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 qabta ninka qabo, ninka qabo, war ninka qabo, war shay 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 shay. Waa ka. Asalaamu calaykum.
Ilowshiyo dhowaa ma umulba ayaan maqli jiray. Nimankaasi hanjabaya iyo hanjabaadooda iyo abaabulka ay wadaan iyo halka la kala marayo, qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, maanta shir baa kusoo gebagaboobay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, wuxuuna u dhexeeyey wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada. Awaamir baa la kala qaatay, go'aan adag baana halkaasi lagu gaadhay. Qodobkeenna labaad ayaanad kaga bogan doontaan SNM go'aanka ay maanta wada qaateen iyo duulaanka meesha ay doonayaan inay ka bilaabaan. Xog baan idinka hayaa. Qodobkeenna labaad ayaana ku dul istaagi doonaa oo aad kaga bogan doontaan hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka hadduuna soo gaara, like saara, aragtidiinana noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay nimankaas hadda hanjabayaad aragtaan waa ciidamadii Somaliland ee waayihii ugu dambeeyey la ururinayey. Ciidanku laba dhinac buu ahaa. Qayb waa hadhaagii kasoo hadhay 25-kii Augost, intii gacanta lagu dhigay iyo intii waxa weye intay carartay lasoo ururiyey iyo intii xuduudaha kala joogtay oo la isku shaandheeyo, lasoo ururiyo, laisku ururiyo, tababaro dib loogu furay oo seminaaro loo sameeyey, oo dee qaar baa maskaxdoodu hawaalatay oo isku dardarmaday. Qaybna waa ciidamadii dib laga qoray ee madaniga Muuse Bixi uu ku magacaabay, dhalinyaradii dib isku dawaangelisay ee loo durbaantubee layidhi waa inoo Garawiya guusha, waa inoo Garawiya guusha, raggiinibaa la hahayaa inaan dhaqaajiya layidhi, laablakacun kusoo orday ee iskuullada iyo jaamacadaha ka soo orday weeye. Si kastaba horta taliskii Muuse Biixi ciidankiisii waa diyaarsaday in uu leegyahay awood u yeesho iyo guulay keenaanba way diyaarsadeen. Maalmihii ugu dambeeyeyna waad arkayseen duleedka Qorilugud iyo Burco qayb ka soo baxday iyo Oog dusheeda iyo waa lasoo bandhigyada ayaa socday. Ree hebel baa imaaday, ree hebel baa imaaday, ree Baniin baa imaaday, ree waxa weye Cabdi baa imaaday, ree Maxamuud baa imaaday, waxun baa socotay. Si kastaba marka abaabulkoodii way soo dhammaystirteen. 18-ka Meey bayna rabaan in ay dabaaldeg ay sameeyaan, dhoolatus ay soo sameeyaan, ciidankii lasoo diyaariyey halkaasi isku shaandhayn loogu sameeyo, awaamir halkaa lagu kala qaato, go'aanka ugu dambeeyana uu halkaasi ka soo baxo 18-ka Meey ee soo socoto. Sidaasina waxa weeye dagaal lagu bilaabaa la rabaa. Kolley SSC na waxba kama dhul yaallo oo waa la ogsoon yahay, ciidankooda iyo hubkooduba waa u diyaar. Raggii jebiyey ee nimankaasi jebiyey ee cashirada daragtay dhigay ee dawaanka u geliyey waxba baallahayda yaacayna weli way joogaanoo ma aysan kala tegin. Laakiin dhinaca SNM waxaan u malaynaynay inay ku taamile qaadanayaan wixii gaadhay, dagaalla ay wax ka baranayaan, dhibaatana intii hore ay ku garwaaqsanayaan oo ugu filan tahay, isla markaana ay nabad iyo wadahadal ay soo wadaan ayaan filaynay. Wadahadal iyo nabad ma soo wadaan. Muuse Bixidde horey baan idiin sheegayoo dhegtiisuna dagaal bay maqashaa, afkiisuna ha la dagaalo unbaa ka soo baxay, wax kaloo kama soo baxa. Dhibaatadii gaadhay iyo dhallinyaradii kunka ku dhaweydee gacanta lagu hayay iyo dhowrkii kunee dhintay iyo kuwan jajabkee maalmo dhaweyd oynayeed arkayseene daawo loo laayahay ee bannaanka lagu tuuray ee ciidanka ka tirsanaa, waxaasoo dhan isaga uma muuqdaan. Inta fayow unbaa u muuqata inuu dabka ku shubo. Inta fayow ee hadhay, dhalinyarada iskuuleyda iyo ardaydii waxa weeye jaamacadaha, inuu dabka ku shubo unbaa u muuqata. Annagu waxaan filaynay in dagaal Isaaq uu intaa waxa weeye ay ugu filan tahay Oo waayo aragnimo dagaalka ugu filan ay ka qaateen, oo jabka gaadhay iyo dhibaatada ku dhacday ay ku waana qaataan, oo intaa ku samraan, oo waxa weeye ay dib u noqdaan, oo maskaxdoodu ay shaqayso, oo ay wada hadal dib u galaan, oo nabad waxa weye ay ku dhawaaqaan, oo dariskooda maamulka SSC ay wada hadal la galaan oo xuduud kala samaystaan ayaa sugaynay. Weli marka dowladayntii iyo shaatigii iyo anaa dowladoo jamhuuriyada ayaa weli horta meesha ka muuqata. Abaabul bay soo wadaan, abaabulkooda waynu arki doonaa. Hanjabaadana waad maqlaysaanoo haweenkii iyo carruurtii waxay ku dhaantaynayeen bay askarta ku dhaantaynayaan, oo ay leeyihiin: "Garow waan gaadhaynaa, Garow waan u soconnaa, Barya Culusow." Waa qarankii badhida weynaabaa laga soo qaatay Barya Culusta ee Dhulbaantu ay dhahayeen qarankii badhida weynaa. Si kastaba horta dagaal baa halkaa ka soo socdo. SNM way diyaar garowday, duulaankeedii way soo dhammaysatay. Dagaal baana laga cabsi qabaa lagu halaagsamo oo dhimashiya dhaawacba keena inay mar kale ay dhex marto Isaaq iyo waxa weeye Dhulbaante, ama SSC iyo SNM, SSC iyo SNM, ama Isaaq iyo Dhulbaante. Labadaas hadda ugu tun weyn dagaaladan hadda labada dhinac oo kale hogaaminaye. Abaabulkooda waynu eegi doonaa, dagaalkay soo qaadaan iyo dhaqdhaqaaqyadoodana isha ayaan ku hayn doonaa, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, maanta shiray ugu magac dareen shirka amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Waxaa shirkaasi hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka, ninkii fashilmay Nuux Taani, Nuux Baasta Macaan ayaa waxa weeye hogaaminahayay. Labadaa nin haddee shir amni hadday ka hadleen, awaamira la kala qaatay, de waxay ka wada hadlayaan waa la garanaya. Waxa ay ka wada hadleen ee shirkaasi ka soo baxay waa dagaal aan qaadno, iyo sidoo kale inay xogta ciidanka ay wadaagaan, tirada ay haystaan, cadadka meelaha lagu waxa weye laga dagaalgelayo ee dagaalka ugu horreeya lagu qaadayo, iyo qaabka istraatiijiga dagaal sida loo gelayo ayay horta ka wada hadleen. Wax kaloo meesha yaallay ma jirin. Waxaa halkaasi go'aano lagu gaadhay 18-ka May markii la galo oo ay dhammaato, oo waxa weeye maalintaa laga soo dareero, in ciidanka horey laga howlgeliyo. Meesha dhoolatuska lagu samayn doono lagu soo bandhigi doonana waa Oog dusheeda. Oog dusheeda iyo meesha ciidamadan SSC kala fadhiyaanna intaad aragtay bay iskugu jiraan. Waxaa la rabaa marka in duulaan baaxad leh oo ballaadhan inay qaadaan oo deegaanadan SSC iyo ciidanka SSC ay ku qaadaan ayay doonahayaan. Arrimaha marka la isweydiin baa ah: war haddaad ciidan isku keentay iyo haddaad kumanaan isku keentay iyo haddaad duulaan soo qaato, kuwii ku jabiyey ee shalay sidaad aragtay kuu galayso kaama soo horreeyaan? Dhalinyaradan aad soo abaabulaysaan ee aad soo dirteen soo weli maskaxdooda kama sii dhawaaqayso jugtii risaasta iyo cashiradii muuqday ee loo dhigay? Maxay ka bedeli, maxaa weeye bedeli karaan? Maxay guulow keeni karaan? Wax guula oo halkaasi oga imaanaysa SNM oo maanta Isaaquu keenahayo oo ciidankaasi ay keenayaan ma jiro, oon ka ahayn khasaaro iyo dhaawac inay ka cararaan oo hub kale laga furto. Maxaa sabab u ah? Ilaan dagaal baa labada dhinac baa dhex maraye, maxaa sabab u ay dhaha? Waxaa laga yaabaa inaad tirahdid dhinacan bas taageersanto, waa iska waxa weeye dhabta umaada hadlin. Laba arrimood baa sabab u ah. Waa midda koowaade, horta SSC waxay haystaan ciidankoodu muraal, niyad bay haystaan, qadiyad bay u dagaalamayaan, dhulkooday difaacanayaan, guushii shalay ay gaadheen bay xusuustaan, sida loogu hambaliyeeyey, cashiradii ay dhigeen bay haystaan. Qofkuna hadduu mar guul haysto, qadiyad dhuleedna uu ku dagaalamayo, dhulka isaga leeyahay, sidii looga adkaado aad iyo aad bay u adag tahay. In laga adkaado way adag tahay. Waa midda koowaad oo SSC ay haystaan. Waa midda labaadee, hub markii la yidhaahdo hadda oo hubka la yidhaahdo, SSC baa ka hub badan SNM. SSC Khaatumo ayaa Somaliland taliska Muuse Biixi ka hub badan oo ka casrisan hubkoodu. Iyadana waa taasoo awoodda maanta hubeed ee ay haystaan SSC Khaatumo ma haysato SNM. 33 sano hubkii la tabcaya hal mara gacanta lagaga dhigo laga xisaabiyey. Xaggee hub laga keenayaa marka? Wakti may haystaan ay hub ku tabcaan, iyadoo haddana waxay ku soo aaday dagaalkii intuu daba dheeraaday la jabiyey, hubkii laga qaatay, sanadii ciidan oo dhan laga qaatay, ciidankii kala jabay, waxa weye xuduudihii ka xidhmeen, dekedihii way qallaleen, lacag la'aan ku dhacday, oo hub badan aan lasoo iibsan karin, hub badan aan lasoo. Ismaaciil Cumar Geelle waagi hore sii jiray, Ismaaciil Cumar Geelana waa isku dhaceen oo waad aragti, waad arkayseen ciidankii Muuse, taliskii Muuse Biixi iyo kuwa kale waa ishor fadhiyaan, weli unbay qaj qoriga afkiisa aysa ka bixin.
Marka taasna waa taasoo isku waxa weeye awood iyo isku hub iyo isku ciidan midna ma aha. Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaade, SSC waxay garab ka haystaan maamulka Puntland oo ah maamul goboleedka ugu weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo hub haddii la dhaho iyo ciidan haddii la dhaho iyo awood haddii la dhaho iyo dhaqaale haddii la dhahaba, Puntland wax soo gaadhan ma jiro. Somaliland baa waagii hore la tartamaysa xagga dhaqaalaha oo dekadaheeda iyo waxeeda kula tartamaysa, laakiin Somaliland dee way kala qaybsantay, waa la jabiyey, muddo 2 sanay dagaal hadda kusoo jirtay. Marka waxa Somaliland la sheegaaye ma jirto. Gobolladii ugu badnaa ee Soomaaliya ay ka gudbaysay iyo gobollada Soomaaliya oo dhan ay ka gudbahayeenna dee way ka xidhmeen oo wax iyaga u gudbahaya ma jiro. Burco waad arkayseen maalin inay nala wadaagay suuqyadii waaweynaa iyo dukaamadii iyo maqaaxiyihii iyo hoteeladii la seexanay o dhan waa la xidho, albaabada la iskugu dhuftay, shacabka qayliya waa ka inala wadaagay. Taasina waa taasoo horta dhinacaana SSC garab bay ka haystaan. SNM xaggooda aan u imaano. Waa midda koowaad, horta ciidankoodu waa niyad jaban yahay, moraal ay ku dagaalamaan ma haystaan. Waa kow, oo jabkii 25-kii Augosto iyo kuwii ka dambeeyey gaadhay ayay dhalinyaradu weli haystaan. Waana midda sababaysa dagaaladii hadda sababtay dagaalkii Buqdharkayn iyo Maygagliya ka dhacay. Dhadhadhac markay dhacdaba dhalinyaradu way iska boodayaan, fardig waa la cayrsanaya. Marka waxay u keenaya qoriga intuu tuuro cararaya dhali, sababta wuxuu ogyahay raggii mujaahidiinta lagu ogaa lagu sheegahaye ee Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidankii tababarnaay oo dhan ba gacanta nimankan ay ku dhigeen. Marka jin baa la dagaalamayay dhahaan nimankan Isaaqu, Dhulbaanta jin baa la weheliyay dhahaan. Marka dhalinyaradu marka moraal ay ku dagaalamaan ma haystaan. Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaade, dhalinyaradan waa isku keenkeen hadda la isku keenkeenay wey. Dhalinyaro tababar badan soo qaatay maaha, dhalinyaro ciidan muddo badan ku jiray maaha, dhalinyaro dagaal badan soo galay maaha. Raggii dagaal waxa weye dagaalka soo galay intii badan ciidanka wax dhintay, wax cararay, wax waxa weye waashay, wax dhaawacmay, wax gacanta lagu hayay noqdeen. Marka dhalinyaradan marka islama dagaalami karaan iyaga naftirkooda, guutooyinka markii laysku aadiyo islama dagaalami karaan oo islama lug helayaan. Waa dhalinyaro yaryar oo dee inuu garow iyo guusha iyo halkaasaan gaadhaynaa kusoo orday oo tababar 3 bilood 4 bilood loo sameeyey wey. Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaadee, dhaqaale ma haysto Muuse Biixi. Intii badda uu kasoo qaatuu rabaa inuu ku dagaalgeliyo. Waad ogsooneydeen dhoolatuskii iyo sanad guuradii xuska ciidanka Somaliland ay u dabaaldegi jireen bishii labaad ee February ma aysan qabanin, waxayna u qaban waayeen dhaqaale la-aan iyo ciidan la-aan. Intan hadda laysku kankeenay oo uniform cusub baa loo gelgeliyey oo waxaa la rabaa in la yidhahdo jamhuuriyadda weli way taagantao ciidankeedii waa joogaa, oo xoogaa ay ceebta iska yara maydho. Ciidankii way dhammaadeenoo way kala carareen baa loo waxa weeye u dawaan gashan. Marka waxay rabaan in ay ceebta iska yara maydhaan. Si kastaba marka dagaalka ay soo abaabulayaan marna guul kama keenayaan, guul lama gaadhayaan. Igana taariikheeya dagaalka ugu horeeya dhacana halkan baan inii soo saaraya muuqaalkan iyo taariikhdiisa iyo marka aan ka hadlay. Markaan analyse garayso, dhinac walba ka fiiriso, qof walboo dagaal yaqaana ama waxa weeye ku xeel dheer howlahan oo kaleeto, dhinacyo badan laga eego, marna guul ma gaadhayaan. Way adag tahay in Isaaq dagaalkan uu soo wado iyo waxa weye kaka dambeeya iyo kaka dambeeyaba ay guul ka gaadhaan ilaa 10 sano ama 15 sano waxa weeye dib la iska dib laga maro, oo wiilka maanta 5 jirka uu qoriga qaado, markaa 20 jir uu noqdo, qori qaad uu noqdo, marna dagaal guul kama gaadhayaan. Markaa kadib unbaa laga saadaalin karaa inay guul gaadhaan, laakiin hadda guul inay ka gaadhaan lagama yaabano. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa isha ku haysa. Meeshaa wixii ka dhacay baa la ogsoon yahay, waa la wada xusuusan yahay. Sidaasi darteed waan ku khasbanahay inaan dhinacyada la hadallo, mid walbana aan tusino awoodda uu leeyahay, usoo bandhigno waxa weeye dhibaatada ay keeni karta dagaalkaasi u sheegno, fariimo u dirno. Waan ku khasbanahay. Waxaan leenahay marka dagaal wiil baa ku dhintee wiili kuma dhashee. Isaaqow, maskaxdiinu ha shaqayso, caqligiinu ha shaqeeyo, dib iskugu laabta, wax ka barta wixii 25-kii August iyo wixii ka dambeeyey ina gaadhay.